Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho looga yeeray, weliba soo gaaray shalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor waa ay ka dhex tafan tahay, weliba hadda kulankooda natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Kir iyo kac, car iyo wir ayay isla gaareen nimankan. Waan kula wadaagayaa oo kulan naar naar ayuu ahaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa labada nin ay ka wada hadleen. Qoorqoor waa diiday in qof isaga aan ahayn Galmudug la geeyo, dowladduna ay halkaasi u sharaxdo. Waxa uu yidhi: aniga ayaa soo taagan, aniga ayaa raba weli Galmudug, aniga ayaa dhistay deegaanadaasi hormariyey, welina wax baa igugu harsan oo qabyo ayay ii tahay, qabyana ninkeeda ayaa dhammaystira. Xasan oo adiga waa kusoo ololeysa. Waxa uu yidhi marka idaa. Xasanna waa diiday oo waxa uu yidhi jidkii Lafta Gareen ayaa mari doontaa, oo waxa uu yidhi geedka aad gaarto miro ka guro. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Barnaamijkan ayaana saaxiib bayaaridi kugu soo gudbin doonaa oo waxaan soo qaadan doonaa Villa Soomaaliya oo hadda xaalad kacsan ay ka taagan tahay iyo ciidamadii ugu badnaa oo hadda la diyaarinayo oo la leeyahayba waxaa loo dirayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkaasi ayayna ka daadan doonaan oo Qoorqoor ayay soo afjari doonaan isaga oo dhanba. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyn ayaa la leeyahay oo beesha Habargidir u dhashay ayaa difaacaya Qoorqoor. Waxaa ka mid ah Indhacadde, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale rag kale oo uu ka mid yahay Saadiq John, oo xitaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad isugu dhow yihiin, laakiin Qoorqoor arrintiisa waa isku qabsan doonaano, waa isku dagaali doonaan. Mar kale soo dhawow muuqaalkan laagaray, sii share garay muuqaalka oo faafi, saaxiibadaada gaarsii, inagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay oo channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay Villa Soomaaliya isku arkeen saacad uun ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana safar shaqo oo uu ku maqnaa magaalada Baydhabo maanta soo gabagabeeyey, dibna u yimid caasimada Soomaaliya, diyaarad qaasna halkaasi ka soo qaatay. Kulankan ayaa lagu lafagurayay doorashada la rabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliso deegaanada Galmudug, taasi oo la doonaya inay noqoto qof iyo cod oo awoodda shacabka dib loogu celinayo, oo ayaga la rabo inay masiirkooda ka go'aan gaaraan, sidoo kalena ay soo doortaan hogaamiyihii ay rabaan amaba ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor kulankooda waxaa la sheegayaa in xitaa loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha ugu sarsareeya ee dalka sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaana socday muddo saacad ka badan, waxaana labada nin ay markaasi ka wada hadlayeen sida ugu macquulsan ama ugu sahlan oo halkaasi doorasho looga qaban karo, dowladduna ay u geysan karto qof ay iyada wadato oo ajandaheeda siyaasadeed halkaasi ka fulin kara. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku madax adeegay in halkaasi laga wareejiyey isaga, dowladduna shaksi kale halkaasi ay geysato, waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi mid aan soconayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay in halkaasi uu geeyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Mahad Salaad waa la socotaan oo isagoo agaasimaha NISA ayuu iscasilay si Galmudug loo geeyo oo madaxweyne halkaasi uu kaga noqdo. Doorashadii waa socon weyde oo muddo kororsi ayaa loo sameeyey madaxda maamulada. Taas ayaa qasabtay in Mahad Salaad dib loogu soo celiyo xilka NISA oo looga maarmi waayey kadib markii xilka hay-addaasi uu ku fashilmay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee NISA, kaasi oo u dhashay beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor hadda waxaa la leeyahay labada ninba waa isku fahmi laayihiin doorashada halkaasi laga hirgelinayo, laakiin waxaa loogu hanjabay Qoorqoor in uu mari doono wadadii Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda wixii ka dambeeya cid markaasi dowladda ay la gorgortamaysa aysan jiri doonin, cid kastana loo awood sheegan doono oo militariga Soomaaliya ay ayagu fulin doonaan sharciga iyo wax walba oo ay dowladdu rabto amaba ay danaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor hadda kulankooda waxa ay caddeynayaan ilawareedyo xilkasta oo aanu ka helnay Villa Soomaaliya in uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil, oo labada ninba ay markaasi ku kala tageen geedka aad doonto miro ka guro ama geedkii aad gaari kartaba miro ka guro. Sidaas ayaa labada ninba inay is yidhaahdeen ay soo tabiyeen dadka inoogu sugan Villa Soomaaliya oo aanu soo xiganayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegaya dhinaca kale inuu amray in markaasi ciidamo la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasina ay ka dagaalgalaan oo Lafta Gareen sidii ay usoo afjareen oo kale Ay usoo afjaraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu meel halisa ayay iminka maraysaa. Qoorqoorna hadda dib ayuu ugu laabanayaa, weliba si deg dega deegaanadii uu ka arriminayay ee Galmudug, si gaara xaruntii uu ka shaqaynayay ama uu ku shaqaynayay ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh xilliga rasmiga oo ciidamadan uu fasixi doono lama garanayo oo ay tegayaan aandhaho Dhuusamareeb, laakiin waa idinla wadaagayna, waa idinla socodsiinayna, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahayba in siyaasiyiinta beesha Habargidir qadiyad ay ilaalinayaan, sidoo kalena ay difaacayaan wiilkooda Qoorqoor, oo waxa ay leeyihiin haddii Lafta Gareen la dayacay oo beeshiisii ay ku fiirsatay dagaalka, annaga kuguma fiirsan doono oo dagaalka ayaan kula geli doonaa. Hadda xaaladdu waa meeshii hadda ugu khatarta badnayd, waana kula wadaagaya wax walba oo soo kordha. Muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka lamaado higtoona weli daaranaado doona shirkan jaraa'id gobonimo doonkii oo maalmogun dambe hadareeray iyo sidii wal-eeyeyn iyo guulaha hata mayl araaye waqtishoo la roogoo la filadaaw iyo isteedkun heerka hamar is usatay iyo intaasaa ka saabsanaado doono. Marka ka horreyto weli mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isuuna sidoo kaleeto Aadan Madoobe, lamada ku xigeen iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyo wali kale mahadnagay hogaamiyaha kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Jibriil, isuna sidoo kaleeto intaan ku mahadnagee. Mahadnagaas kadib wali oo mayl araay isu faday ini anasa toosan ku hadala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya geeka nagadi astaan, Soomaaliya geeka nagadi lankii toosi, Soomaaliya geeka nagadi mayl araay isu raas Caseeri raas Kamboni meeli mayl araay geedii la harsadaa ee Soomaaliya nagadi. Wali lahaa mudane madaxweyne jiro joog, xaqiiqdii intii adakoyti wali nagatay Soomaaliya meel nabadiye lakanaanoolo oo nabadiye mayl araay isu bashbash iyo barwaaqo nagati. Wali nagatay hogaamiyihii Soomaaliya mugdigu ku biyey iftiinka hasaariya nagati. Marka wali kalena ada iyo xukuumadaba oo anka hoosayay guddoonka baarlamaanka adina anka sarrayto wali siin lahaa Ilaahay mayl araay isu sinku abaalmariyay dadaalkii weynayay isan in badan ka jarteen ummadan Soomaaliyeedna lan isan ahaana oo badbaadiyi karo ma jaro. Marka madaxweyne wali kalena una wali baaba haddii siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ana, haddii siyaasiyiintii dhalinyaradii walbaradii un ana, haddii dhalinyaradii oo hogaankan dalkan Soomaaliya sanayaalka hadareero mise waqtiyada hadareero hankawiin unhaay haddii unu ana, una weli bogaadayaane madaxweynaha Jamhuuriyadda 2040-ka intii mayl araay xilkan usu sii haayo ya bogaadayaana. Hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed mudane Jibriil inta badan weli laka ogaayay lan halgamaae, lan siyaasi oo mayl araay isu qota dheere. Mudane adiina wali mayl araay isu hakiinjeediyey umudaan Koonfur Galbeed weli roogtay galabtan ana hadalahaay 2018-da roogta 7 sana iyo bilooyin. Umudaan Koonfur Galbeed weli ka jartay rafaad, umudaan Koonfur Galbeed weli ka jartay mayl araay isu rafaad, umudaan Koonfur Galbeed weli ka jartay mugdo, umudaan Koonfur Galbeed weli ka jartay duninimo yaa ka jartay laha dhaafi 7dii sana iyo laha dhaafi. Etoobiya weli ka dheegay hata ku hor mayl araay isu sanayaala mayl araay dagaal ku jaray isku jarti. Unun reer Koonfur Galbeed hadiib unana siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii dadkii walbaradii hadiib unana ununa 7da sana oo hogaamiyigii hore roogi jaray isteedkun isu xukumaay unuun isku jarni. Marka wali ka lahaa mudan adiina umudaan saad hadda kawada kawad umudaan cadaaladana deegaas reer Koonfur Galbeed cadaalada deegaas, midnami deegaas, sanaanga deegaas, mayl araayis iyo hogaan dhab eh oo cadaalad eh oo liinsiminya deegaas. Marka wali rajeeyay dowladda hadareertoon inay sanaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo wadajir laka dhisa.
Ummadan Soomaaliyeed oo statekan roogaan waa dad dowladda jeel waay, dad oo dadnama jeel waay, dad oo mayl araay isu dowladda Soomaaliya hoggaan iyo mustaqbal badan an e waay. Saas daraadee dhammaan dadka degan statekan Koonfur Galbeed ee anoo inshal qaadaan qabiiladiyo iyona mayl araay sidishal baaxadii anoo inshal qaadaan wali in sheegana walina deegaase tubto toosangana deegaas, midnimadana deegaas, walina deegay dowladnimadana deegaas. Raxaween horaanga ama mahatay wali taray dowladdo dowladlan dowlad xunga dhaantay raxaween artay xaqiiqow saniyaalkii hata laha dhaafay dulmiga badan baahsan laha mari wali aragnay dowladnimada dhibaatada mayl araay isu ummadaan reer Koonfur Galbeed ka oomanyin iyo dhibka la kahaay. Wali codsadaane horta markan koreyto codsiga kahor wali lahaa madaxweynaha hadareero statekan hogaamiyi doon Ilaahay ninku weela ka kheer qob, Ilaahay ninku weela ka mayl araay laka qawoobsadow laka diirow oo mayl araay ummadaan Koonfur Galbeedna xaqsho iyo xuquuqdiyo lahaayeen sacdaalade oo muwaafaqe oo wadajir indiirsi oo Ilaahay ku weel. Macnaha marka ducaadaas un hata akhriyaano oo Ilaahay ku tuugana wali buaha dadka wali la eraayana heblowa niibanay Ilaahay la mooti ya araayan, laakiin ma araayan Ilaahay bedelshii wal kheer qobo ninshaana ma araayan. Guud ahaan iyo gaar ahaan marka kulankay weli ka saabsanaayahe inay mahad celin Jamhuuriyadda Federaalka iyo juhdigii laha maray iyo dadaalkii laha maray iyo ciidamadii dowladda federaalka yoona mahadnagay. Sidoo kaleeto hilmaame ciidamada dowladda federaalka yoon ciidan ka mahadnagay oo xaqiiqdii gaar ahaan wali mahadnagay ciidamadan badbaadada Koonfur Galbeed oo juhdi badan habiyeen. Ciidamada badbaadada marka wali inay iska jareena dad siyaasiyiin ah oo bahalan mayl araa istaraatiiji kale kula shaqeeyaay, wali inay iska jareena dad guriga buwaday safka hore ha maraay, wali inay iska jareena dad mayl araay isu oo la taliyaal leh. Marka dhammaantii wali lahaayo oo isku duubanyiin isagana mahadsantiin. Guud ahaan marka wali fadeeyihiin maamulka ku-meelgaarka ee madaxweynaha wali insheega fadeey magaaladan waalamoon dambe wali ba la circirahayta ciidamo tara badan la circirahay. Wali codsaday dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qalabka wado qeybosha shilduwan ani mayl araay isu liingnagoo fadaan yaa codsadaan xarumoosha ini wada fadheedaan, waayo wali aragaas magaaladan xabado badan ini ku dhiyaayaan. Wali aragaas mayl araay ciidan tara badan ini mayl araay dareera markasta wali markan halas liinka jare ini ciidamada isgorodo waayaan oo iska dhiyaan. Sidaas daraadiye marka meelo mayl araay dhib ku dhalad. Dhammaan marka reer Koonfur Galbeed min madaxweynaha ku-meelgaarka ilaa iyo lankanka hoosey wali injeediyey waana ku codsaday ini ammaanka lagu wada shaqeeyo. Nabadlaan wali la areeyahee nolol ma jarta, haddii nabadlaan eta nolol ma jara doonto. Lanka weriyaha eena mayl araay shaqooyinshii maalinlaha magududu kor, lanka dhakhtarka eena shaqooyinshii maalinlaha magududu kor, lanka siyaasiga een dhakhtarshay mayl araay waajibaadshii maalinlaha ee magududu kor. Sidaas daraadiya ini amnigana si guud ahaan ise gaar ahaan linku wada shaqeeya dhammaan. Marka wali kale codsaday dadka masaakiinta ee tabaalaysan kaamamka ka jar ana la caawiy. Dad badan masaakiin e tabaalaysan, abaaro badan jareen, biilaan baahsan jareen, dhibaatooyin badan jareen yay statekan Koonfur Galbeed horaanba ku jari, hatana dhibaato aba mayl raay colaad oo baqdan ee yaa ka habsati. Saas daraadee dadka masaakiinta in la gargaaro, dadka masaakiinta in la gargaaro, qof kasta mayl araay isu qofku walaalshay ee caawi inayana mayl araay isu hajeediye. Gunaanadkii marka wali ka gunaanadey wali mahadnagay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weriyaalka oo mayl araay isu xaqiiqdii han dhabar adeegeen shaqooyin tiro badan oo mayl araay isuyo oo markaasna anka helaan wal oo yo mayl araay salary ee amase mayl araay isu qarashaad iyo an qaadaan, isla markaasna an surunayaan hamiin imaana inay yo mayl araay isu badbaadiyaan ama mayl araay araajidiyo ama oraahdiyo ama hadalladiyo mayl araay isu deersiyaan statekan daafaha caalamka iyo deersiyaan yoona wali siin lahaa mahata siinku deerto eedaan mahadsantiin. Meelanka dambeyto gunaanadkay weliba waa Koonfur Galbeed dhagaagdi wali in dhagaagday Soomaaliya dhan horta dhagaagdi wali in dhagaagday one man one vote lin dhagaagay lankii qalbishay ka jarta Ini mayl araay isu walman man one man one vote an haan wadankan ku dhii qalbishay ka jar wali lana Ilaahay qalbiga biishaan bakeen ka shab. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wali lahaa galnya hal isqobsadooy, hay kahooy, caadifada hay isku dhaafooy, lan lan walan haysada ay jarnay dadka dhan hay iscafiyooy, galnya hay isqobsadooy, khudil cafwa wa amr bilcurfi hay sameeyoy, dadka hay cafiyoy, hay iscafiyoy, lan walan isqobo ay jarnay, qofba qofka kale walaalshay ha dhawaysadoy. Wadankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda shaani mayl araay isu one man one vote aan bahi. Asxaabay, marka wali inis dardaaramaane wadankan qof i coda aan bahi, qof i codkii aan bahi, qof kastaba marka wali lanaa garba as qobsanoy, wadankeen badbaadi meelfayle marohay unuuna badbaadadaasa mayl araayaa yaa culummada iyo dadka iyona dheergaradka iyona bulshada dhammaantiya ka wacyigeliyaana. Marka wali siin lahaa ida aan mahadsantiin dhammaan marka madaxdii iyo mahadnag iyo dhammaantiin mahadsantiin. Telefishinka Koonfur Galbeed Sagaare isiinin wali lataa mahadsantiin. Shirkeen jaraa'idna intaasaa mayl araayaa ka gunaanade.